Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Walaalayaal, soo dhowaada. Sababtaan usoo galay waxay tahay, ilaa shalay ilaa daraad waxaa la beecinhayaa khayraadkii Soomaaliya ayaa la beecinhayaa. Dowladdii oo dhammaatay oo dabayaaqa oo la rabay 6da bilood oo ugu dambeysa inayna waxba beecinin ayay waxay beecinaysaa si ay u dhacaan dhaqaalaha waddanka Farmaajo iyo xulufada tolkiisa. Haddaad ogtihiinba, ninkii la dhihi jiray Carabey ayaa, bal Carabey mas-uulka uu qaadi kara maxay tahay? Ninkii Ingiriiska halkaan cayrta ka qaadan jiray weeyaane, tacliinna ma lahan oo wax ku waxeeyo. Marka waxa kuu cad, Soomaalinima ma jirtay, boob baa jira. Boobkaa jira waxaa la rabaa in laga hortago, dagaal lagu qaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, barkii khayraadkeennii Soomaaliya ayaa la beecinahayaa. Dowlad ma ahan dowladdaanu. Dowladdaanu waa dowlad been badan, waa dowlad tuugaa, waa dowlad ayadu shaqaysanaysa oo iskeed u shaqaysanaysa oo dhaqaalihii waddanka la degatay. Maantana tii khayraadkuu rabaa inuu xado oo la cararo. Waad ogtihiin, maanta Fahad Yaasiin waxaa la yidhi airportka kama dhoofi kartid. Qadarow rabay inuu aado oo yidhaaho Farmaajo waxba ma keenahayo, shacabkiina waa naceene, mucaaradkan ninka dhex raadinahayaaye lacag keena. Lacag waxaa loo bartay Qadar laga keeno, dadka lagu dhaco. Soomaali waxaan u sheegahayaa, haddaad dad xalaala aad tihiin, dhaqaalaha waddankiina la xadooyaayo, waa inaad u istaagtaan. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan u sheegahayaa, waa inay immediately ka dhiidhiyaan, ay u istaagaan, ay u tagaan, ay ilaaliyaan khayraadka waddanka oo lagu beecinayo. Internationalka inta aqoonta lena in la wada qoro oo la yidhaaho sale ma ahan Soomaaliya khayraadkeedii. Ninka waddanka haystana waa nin jiran oo mental ah oo maaragtay tuug ah oo meesha u fadhiya inuu dhaco. Waxaan inay caddaynahayaa, Puntland way diiday khayraadkeeda, iyadoo khayraad dhulka ugu jiro waa diiday in lasoo saaro khayraadkeedii. Somalilandna waa diiday khayraadkeedii. Sababta Soomaaliya Farmaajo oo madaxweyne uga noqday, ma dhulka Hawiye khayraadkiisii u gadahaya? War maxaad ka tihiin dadkiina wax bartay? Maxaad tihiin markii khayraadkiini Farmaajo u gadanayo? Ila Soomaali kale u gadi mahayo, naftiisa u gadahayaay. Qaa'inul wadan tuuga waaye ninka dhaqaalihii waddanka la degtay, dhaqaalihii bangiyada la degtay, dhaqaalihii ummadda nagu soo kabaysa iyo lacagta ciidanka la degtay. Waxaan leeyahay, Xamaray, haddaadan kicin waxaad ogaanaysaan iyo xisbiyada iyo haddaanan laga hortegin khayraadka Turkiya lagu sell garaynahayo oo Carabay oo horsocod u yahay oo haddana la rabo London in la keeno oo lagu sell gareeyo, Soomaaliya oona dowlad culus lahayn inaan khayraadkeeda lasoo saari karin. Anigu runtaan inii sheegahaya, waxba inka aqarin maayo. Marka waxaan leeyahay, ha la kaco waddanka, ha loo kaco dhulka, ha loo kaco haddaad Soomaali tihiin. Haddii kaleeto waa kaasa ay suga inta khayraadkiina tuugadu ka sell garaysanayso. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu.
Waa ku soo dhaweynahayaa, ku soco.
Waa kaaga mahad celinayaa. Soomaaliya meel xun ayay ku socotaa, siyaasad ahaan, dhaqan dhaqaale, bulsho, deegaan. Arrimaha socda oo dhan oo arrimaha ka hor imaanaya in waddanku hore u socdo. Waxaana keenay nin dictator ah oo jiran ayaa waddankii ku habsaday oo qabiilaysan oo nin uurka ka jiran ah. Waxyaalaha hadda cusub waxaa ka mid ah nimanka guddiga doorashada uu ku sheego muddo laga hadlay oo dadka siyaasiyiinta oo dhan iyo Soomaalida o dhan ay ka carootay. Waxay u badan yihiin isagaa keensaday, waa nabad sugidda iyo xoogga wadaniinta, laakiin nimanka soo aruuriyey oo Laascaanay ee waxa laga keenay iyo waddanka la yidhaha magaalada Zanaag baa laga keenay. Ninkan Jamaal Xasan la yidhaha qorsheynta jooga iyo waxaa soo aruuriyey ninka la yidhaahdo wasiirka kalluumaysiga Bidhaan ayaa u soo aruuriyey, Farmaajo u keenay, iyadoo laga cararaya dadka kale. Doorashada iyo dowladnimada waa wax la isla leeyahay, laakiin waa qolo gooniyu ay leedahay maaha. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu dadka kale ka dhigayaa inay yihiin isagu inuu muwaadin yahay. Waa keliga muwaadin, waa keliga aqoon-yahan, waa keliga aqoon, waa keligii dowlad. Intaa waxaa labay waxyaalaha resourceska shidaalka ah oo hadda Turkiga iyo London loo soo wado, boorsada lagu sido. Markuu dhacaya shirki Bruxelles ayaa maamul goboleedyada iyo Somaliland waxaa leeyahay kheyraadka si aan diintiina idinkaga cafino, idiin siino waxyaalaha development ah. Somalilandna way diiday inay wakiilata Farmaajo ay siisa macnaha wakiilnimo. Waxay yidhi annagu gooni baan u taagan, xataa mana loo soo marsiinayo waxyaalaha gargaarka ah oo humanitarianka ah.
Hataad ogeydeen oo markii uu dhacay COVID-19-ka ay diideen in loo soo marsiiyo. Keli ah waxay ogolaadeen hawada oo civil aviationka ah, hawada sare, ma garat, altitude-ka ah. Iyadiina waa lagu khiyaameeyo, waa tii diyaaradaha, ma garata, laga inkastoo dib loo saxay khaladkiio hadda iyagu aysan cidna hoos imaanin. Marka wuxuu ku talagalay in baloogyada la iibiyo laga bilaabo arealka Galmudug ilaa iyo Kismaayo, oo saddexdan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir khayraadkooda la iibsado.
Bal Ilaahan kugu dhaarsha, isagii oo dabayaaqaaho dhacayo wuxuu gadayaa khayraadka dhulka ku jira.
Puntlandna kuma jirto. Marka bloogyadaas waxa weeye sagaal ceel baa ku taala Galmudug, lix waa Hirshabeelle, sideedna waa koonfurta oo waa Baraawe ilaa iyo, ma garatay, Kismaayo. Dhinaca waqooyi wuxuu u badan yahay gaas, gaaskan jad ee wanka, gaaskan kaloo, ma garata, la yiraahdo wax lagu karsado ayaa burqanaya, laakiin shidaalka oo dieselka iyo batroolku wuxuu u badan yahay, ma fahantay, wuxuu u badan yahay Puntland iyo wuxuu u badan yahay Galmudug. Puntland maba laga qodayaba. Waxay kaloo ku talagaleen in ciidamada kambaniyaasha qodaya ay ilaaliyaan, ciidamada Itoobiyana ilaaliyaan.
Ka war.
Oo ah
Waa wuxuu iska dhaadhiciyey.
Marka hadda waxay weydiisanayaan shirkadaha batroolku laaluush horta ma dhiibaan, laakiin waxay sameynayaan leeyihin maadaama aan wadanka iyagu dhaqaalihiisa uu liito, kor aan usoo kacayna, waxaan ka rabnaa inaad na siisaan waxyaala dowladda lagu horumariyo, aan iskaga bixino mushaaraadka iyo ila mt baan nahay. Waxay weydiisan doonaan lacag 25 milyan ah oy doorashada ku galaan sanadkan. Qatar waa lagu rajaxuye, Qatar inaysan waxba soo siin baa laga yaaba sanadkan ay tiraahdo warardaha iga taga, balaayaha idin wade. Waxyaalaha kale oo khatarta la soo socda waxaa ka mid ah ciidamadii Gorgoro inta la tababarayay, ninka odaga ahaayo adduunyadan xukumay uu ka laalaabta, waa ka duubduubta. Marka waxay ku dhammaanaya iyaguna sidii ciidamadii Imaaraadka oo suuqa kala galay ayay iyaguna suuqa kala geli doonaan. Taasina dibidhac waxay ku keenaysaa dowladihii kala dambeeyey arrimaha ay kasoo shaqeeyeen arrimaha dibadda oo sumcaddii soo kordhaysay buu dhulka la gala. Isku soo wada duub, aniga meesha khatar weyn baa iiga muuqata. Ninkan waa nin waala, haddaan hadda sida ugu dhaqsaaba gacnaha laga qabana, waddankan meel cidlaa ku wadaa oo khatarteeda leh. Dadkiina wuu kala firdhiyey, Soomaalinimadiina waa kala irdhiyey. Intaa waxaa labay niman group ah uu ka mid yahay oday isku sheega inuu Kenya ka tirsan yahay oo baarlamaanka isan jira, Faarax Macalin, ayaa bararaqdaas ku haya, ma garata, calaashaan Farmaajo u samaynaya, ma garata,
propaganda. U carabtumaya.
Haa, ma garata, propaganda u samaynaya. Marka isaguna idab ha yeesho.
Soomaaliya Kenya
waa laba wadan oo shaqo isku lahayn. Annaguwa Kenya arrimahooda shaqo kuma lihin. Marka waa nin Kenyaata ah, waa inuu idab yeeshaa, ma garata, macnaha jinsiga kore Soomaali hala noqdo guud, laakiin Soomaali Jabuuti ay joogtaa, Soomaali waxay joogtaa Etoobiya, waxay joogtaa, ma fahanta. Marka waxa looga baada hala gaaro, laakiin inuu siyaasadii Soomaaliya nin dhiiga cabo inuu ammaano oo maarata uu sameeyo propaganda uu broadcast maaragtay uu, ma garatay, uu dadka propaganda uu u fidiyo Farmaajo waa wax laga xumaada, isaga oo qabiilnimo ku taageeraya. Ha ka waantuba arrimaha noocaas. Farmaajo ma joogayo biidnillahi kariim.
Insha Allah. Ma in hadda khayraadka laga hortago waaye oo ninkan inta loogu tago, ma aragtay, wixii uu saxeexo oo dhan la wada kansalo hadda oona qofna kala tashanin, intaas waaye.
Before 2 days, 63 days baa u hartay, caawa 61 baa u hartay. Hameen dambe oo Axada oo soo gelaysa, ma garatay, Monday waxaa u haray 60, 59 hoos buu usoo dhacayaa, ma garan.
Thank you, aadan kuu salaamaya, thank you.
Marka halkaasa arrimuhu marayaan. Insha Allah Soomaalina khayr baa u rajeynayna.
Insha Allah, insha Allah. Thank you very much. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa cidda Galmudug inaan la hadlo. Galmudug, Galmudug, haddaad jiiftaan jiifka ka kaca. Maantayna waa inii sheegay waxyaalo emergency ah jira.
Ninkii Qoorqoor waxa loo keenay danihii lalahaayaa laga gaaray. Saxeexa khayraadka uu ahaa wou saxeexay. Carabee baa loo dhiibay khayraadkii Hobyo. Waxaa la geeyey Turkiya, Turkiyay fadhiyaan, Turkiya lagu wada saxeexooyaa. Marka Qoorqoor waa inaad ka takhallustaan, aan subita ka takhallusnaa inuuna saxiixiisu soconin oo madaxweyne cusub Galmudug hadda looga dhawaaqa. War reer Galmudugow kaca, war Galmudugay kac, war reer Mudugow kac, war Sacadow kac, war raggiinaan Habargidiray kaca, war waxa dega Galmudug ha kacaan. Khayraadka ninkan owalba madaxweyne shalay wuxuu u noqday 5 beri in lagu saxeexo khayraadka Hobyo, wuuna saxeexay ninka lagu leeyahay Qoorqoor, wuxuuna ku wareejiyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna waxaa loo dhiibay Carabeygii aad taqaaneen oo nolosha ka dhacay, oon waxna kasayn, waxna oqrin, waxna qorin, ayaa Turkiya fadhiya oo halkaas ku saxeexaya khayraadkii Galmudug. Wallaahi bilaahi, dhibaataa ka soo socota, dhibaato weyn baa ka soo socota. Madaxweyne cusub waa in Galmudug hadda looga dhawaaqaa. Wasiiradii beenbeenta ahaayoo la magacaabayna waxaa la yidhi shirkadaha waxaynila ka siinahayaa share. Haddayna reer Galmudug hadda u kicin, ay danahooda iyo khayraadkooda aynan u kicin, horta waa inii dhammaatay. Noloshii aad ka dhacdeen, khayraadkiiniyaa la wada saxiixay, xiniyo aadan lahayn aad iska raadinaysaan. Raggiina Habargidir waxaa inii bannaan inaad sida naagaha maryo xirataan ama aad keentaan madaxweyne cusub oo immediately inaad keentaanaa la rabaa. Al-Shabaabka soo galahaya Galmudug waxaa soo diray Qoorqoor baa soo diray. Qoorqoor ka hor Al-Shabaab ma jirin Galmudug, waad ogtihiin soomahan? Dagaalada ka dhacahayana waaguu Xaaf joogay ma ayna jirin. Khayraadkiina inta lagu maqan yahay ayaa dagaal inila geliyey oo dagaal Al-Shabaab nilaku beeray oo qabiil qabiil layskugu keen beeray. War waxaan leeyahay Galmudug ha kacdo, madaxweyne cusub ha keento. Habargidir, haddaad danihiina taqaanaan, kaca. Hobyo waa la seelgareeyey khayraadkeedii. Carabey baa u jooga Turkiya, maalmahana waxay imaan doonaan Ingiriiska. Waxaan leeyahay haddaan loo kicin waa inii dhammaatay. Daarood waa diiday khayraadkiisi, maqla, waa diideen Puntland, Waqooyina waa diideen khayraadkooda. Waxa la seelgaraynaya waa khayraadkii Hawiye. Marka haddii loo kicin, haddana Ceelmacaana ku xiga, meel kastaa ku xigta, ilaa Kismaayaa waxaa la rabaa in la seelgareeyo. Waa inaad istaagtaan oo lugaha dhulka aad dhigtaan oo madaxweyne cusub aad keentaan oo Qoorqoor laga takhallusaa oo aad tiraahan saxiixiisu ma socdo. Aawey Fiqiga cabaadi jire? Farmaajaa kaa soo eriyey oo kugu soo diray Qoorqoor oo yiri qayladiisa ay dhibtay, wasiir ka dhigay Galmudug geeya, wasiirka ciidanka ka dhig. Yah, kulligiin saasaa inila soo kaxeeyey, saasaa wasiirre inil kaga dhigay intayna baarlamaanka xiniyaha ku leedo Habargidir. Farmaajaa yidhi Qoorqoor iga wad. Qoorqoorna maanta khayraadkiiniyow saxeexay. Waa inaan madaxweyne cusub aan ku helnaa 48 saacadood oo Galmudug ah oo saxeexyada Qoorqoor ka hortegi kara oon la yeelaynin in la seelgareeyo khayraadka Hobyo. War u istaaga liin alla hadduu yahay. War Turkiya lagu seelgaraynayaa khayraadkiini, war Turkiya lagu saxeexooyaa. Mideeda kale, dadkan madasha xisbiyada maxay qabanahayaan? Maxay tahay? Madaxweyne waxa laysku ogaa oo dastuurka Soomaaliya ku qoran markay 6 bilood ka harsan tahay inuuna waxba saxeexi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa inaan ridnaa. Saxeexyadii wixii uu saxeexo oo dhan, heshiisyadii oo dhan in la wada kansala waaye. Ninkan waddankeenniyuu seelgareeyey, waddankeenniyuu deefij geliyey. Qof uu la tashaday male, qof og male, baarlamaan ma ogo, qof og male, tolkiis keliyaa la og, qof kaleo la og ma jirto. Ha la kaco, ha laga hortago. 4-tii sano wuxuu soo saxeexaye in la wada kansala waayo. Barkee ma soconaysa. Anaa indhahaya inay baddeenna ilaalisa Etoobiyaan, inay dekedaheenna qaadato, in khayraadkeennii la saxeexo, in la yidhaha Etoobiyaana ka shaqaynahaya. Intaasoo dhan oo u saxeexay. Haddaan hadda laga kicin oo laga dhabadhabaynin, wax soconaya malahan ku leeyahay. Waa u dhammaatay Soomaaliya. Soomaaliya waxaad arkaysaan sidii shinnidii lagu soo shuumaayo. Farmaajo god buu nagu riday, godkuu nagu riday. Hawiyo ma u kacdeen? Hawiyo Farmaajo ma iska qabateen? Maye. Beri Daarooda wuxuu dhahayaa ninkaan Daarood maxay dhihi karaan? Waa ka khayraadkeena Hobyo lagu wadaa oo Hobyo lagu saxeexaya iyo Cilmacaan waata lagu saxeexaya Turkiye, oo qofkaad aragteen oo nolosha lahayn la yidhi adoo mas-uul ka ah oo in adeerkiisa nin reer diiniya u dirsaday, Carabeeya u dirsaday, Carabeeyaa dadka hor socdee. War xaggee joognaa annaku? War xaggee ku noolnahay annaku? Nacalad hayn ku dhacda. Waaba nacay Hawiyahan iyo Habargidirtan qurunkaaye. Maalin kastana mid nolosha ka dhacay oo Daarood uu caynahaye. Yah, waryaada, khayraadkeena intay ku ogtiin? Mise sheekadii waxaa wadataan durbaankii laxada meel lagu tumaa loo baahan yahay? Mid kalena waa sheegahaya, dadka aniga wararkayga qaadanahaya oo Facebookyadooda iyo YouTubeyadooda uga hadlaaya kelmadaha anigu aan ku hadlo, la socda siyaasadda.
Xamar waca, dadka la hadla, markaas dadka waxu sheega, dadka waxu sheega. No, waxa anigu aan ku hadlay intaa qurataan adinkuna aad ku soo gashaan. Dad waxaa jira ka dhigta caadi hadallada anigu aan ku hadlaba qaata xada. Dadka dhan waa yaaban yihiin hadda. War isku sheex, maxaad journalistayaal ka tihiin haddaadan warar heli karin? Anugu wararka lacag baan ku bixiyaa. Ninkii lacag bixinaaya waa helayaa war. Maxay tahay wararkayga aa guranaysaan? Waxa anigu ku hadlaa socdaa lagu leeyahay. Dadkii oo dhan ay iisoo sheegaya, hebelaa wuxuu ku hadlaaya, hebelaa ku xada, hebelaa ku yaala ala leeyahay. Waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, macal asaf. Anigu dadka aan la hadlaayo halkaas shida aan ka hadlaayo way iska yaqaanaan aan leeyahay. Taasaan idinkana in leeyahay. Mideeda kaleeto, waxaan u malayn doonaa ciidamada inay dib ugu noqon doonaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii dhiig loo kacay maanta taagan tahay, sababtoo ah dhul Hawiye khayraadkiisi keliya la saxiixaya. Daarood waa diiday dhulkiisa, Waqooyi waa diiday dhulkiisa. Hawiye ma nacas baa tahay? Maalin kasta adaa khayraadkaada nin wuxuu ka doonanayaa Farmaajo inuu ka helo share 100% inuu isi siiyo khayraadka Galmudug ku jira, mise khayraadka Kismaayo ku jira, mise khayraadka Celmacaan ku jira, mise khayraadka meel kasta ku jiro Hirshabelle ka buuxa. Maxay tahay waxa la isi siinahayo oo Farmaajo iimaankii uga tegay oo Qorqorno u saxeexay? Qorqor intaas keliya laga rabay. Marka socon maayo saxeexa Qoorqoor. Waxaan leeyahay Habarkidir ha kacdo, madaxweyne cusub ha loo sameeyo Galmudug, hana loo sheego Farmaajo inuu funto yahay, asaga iyo Qoorqoorba ayna ka soconaynin waxa ay keeneen. Qoorqoor saxeexaas keliya markuu saxeexay wuxuu ku abuuray dagaalo la dagaalamahayo. Haddana garan maayo cidda Saleebaan waa ay qabiil kasta ula dagaalahayaan. Dirtii aad la dagaalanteen, walaalayaal, oo ceebkii aad la dagaalamaysaan. War dagaalka nala ku hayo kalaa ka daran. War Habar Gidiray, kac intaa adinku dagaal gelaysaan, cadowga iska celiya. Maxaa inka dhexeeyo aad ku dagaalamaysaan? Cadaada waa dhisan tahay, Dhuusamareeb waa aragteen, ma dhisno. Dhulalkii Mudug ma dhisno. Dhulalkii Mudug khayraadkii aan wax ku qabsan lahayn ayaa maanta Qorqor saxiixaya. Saruur aawe? Dudubla aawe? Maxay tahay khayraadkan la saxiixayo? Raalli ahaade, maxay tahay khayraadkan la saxiixayo? Ninkii dhiig laha kacaan leeyahay anigu. Waa u dhammaatay. Farmaajo ciidamada uu rabay waa samaysta. Horta Eritrea u tababartay, bac ka sii, bac ku siina, waa la iska qabanaya. Laakiin waxaa inii sheegahayaa Soomaali Maxamed in dhulka khayraadkiisii oo dhan Farmaajo uu seelgaraynayo. Waxaanan ognahay 6 bilood markay ka harto dowladdu inayna waxba saxiixi karin. Marka waxaan leeyahay Farmaajo in dagaal looga kiciyo kursiga iyadoona February 8-deeda aan la gaarin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo waxgaradka oo cilmigale inay maqasho oo Farmaajo wuxuu soo saxeexo oo dhan la kala daadiyaan rabnaa. Balkii sababtoo ah ninuu kala tashaday male, baarlamaan uu keenay male, shacab Soomaaliyeed wax looma sheegin. Idaacad intuu soo fadhiista taasaan rabaa inaan sameeyo ma una dhihin. Wuxuu iska dhigay ninku waa nin jiran inuu go-aanka keligiis oo gaari doono. Farmaajo waana ku ceeboobahaya khayraadka Soomaaliya. Waxaa la yidhi durbaanka laxada meel lagu garaacaa loo baahan yahay, soo maaha? Marka waxaan leeyahay agtayntaa laga ahaado. Taas markaan uga baxo oon u jeeda dhibaatooyinka ka socda madasha xisbiyadana, waxaan leeyahay ha loo sheego khayraadka Soomaaliya inuuna bar adeeso seel ounan ahayn, shatina aana nin kale ninna una qaadan karin. Ninka shati Soomaaliya ka qaatana asaga aan laga gadin oo dad kale laga gado, oo khayraadkeennuna dad kale ay soo saaraan. Haddana Ingiriiskaa loo soo socdaa. Wadankii waxaa dhintay nimankii siyaasiyiinta intay Farmaajo ku xirnaayeen. Khayraadkii wadanka ayaa Turkiya lagu salgaraynaya. Say ku dhagala-yihiin? Soo u socdaa 6 bilood markay dowladiisu ka dhineed inuu waxba saxiixi karin aan anaku ogeyne. Maxay tahay waxaan iyo saxiixan iyo kulamadan iyo waxaan la sheegaya iyo khayraadka la salgaraynayo? Ninkii kici karo ha kaco, ninkii dhiiglana meesha ha ka kaco. Dadka aan la hadlayana oo hadaladayda intay soo gurtaan, soo qortaan, Facebookyada iyo YouTubeyada lasoo fadhiisanayana, waxaan leeyahay aniga hadalkaan ku hadlo lacagaan ka bixiya. Waa la iisoo warrama hadayna waa inii sheegay, haddana mar labaada idin kusoo celinaya. Haddii siyaasadda saas aad dadku ay ula socdaan, Muqdisho waca, dadka la hadla, madaxda la hadla, haddaad haysataan taleefanadooda, exactly waxaynay dhahaan ku hadla. Laakiin war adiga ka hor qof yiri markaad soo qaadato, ceebay tacaal waaye. Taasaan leeyahay, waana ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga Soomaaliyeed.